Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka qabatay gacanyarihii hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye. Ninkan oo u dhashay beesha Sacad ee Habargidir ayaa waxaa laga baadigoobayey koonfurta gobolka Mudug ilaa Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, balse waxaa la arkay isaga oo Muqdisho iska dhexlaafyoonaya. Magaciisa, halka laga qabtay, jeegadiisu waxa ay ahayd iyo sidoo kale qaabka ilaa iyo hadda xubno mas-uuliyiin dowladeed ah ay u doondoonayaan in ninkan ay u fakiyaan meeshana uga saaraan dhaqdhaqaaqyadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu si weyn isugu dayayaa qaabka ugu habboon ee uu meesha uga saari karo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, waxaana uu ku baaqay shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda maamulka uu hogaamiyo si wax looga bedelo godka madow ee maamulkan uu ku sii dhacayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Waxaanse marka hore ku bilaabaya dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka dhexeshay gacanyarihii hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye. Ninkan Axmed Diiriye gacanyaraha u ahaa ayaa waxaa lagu magacaaba Muxiidiin Cabdisalaan Maxamuud, waxaana caan uu ku ahaa Muxiidiin Daqare. Waa nin weyn oo oday ah, gar weyn leh, islamarkaana si weyn uga soo shaqeeyey dhanka gobolada Mudug, Galgaduud iyo Baay, isaga oo Al-Shabaab u shaqeynaya. Waxaa lagu sheegaa inuu ka mid ahaa saaxiibada aadka uga agdhow Axmed Diiriye, hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee isaga uu qaadayay. Ninkan waxa uu caan ku ahaa ama caan ka ahaa koonfurta gobolka Mudug, waxaana si weyn looga yaqaanay aaggaas oo ay ka dhaceen dagaallo kala duwan oo ay galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee militariga iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Waxaana si rasmiya dagaaladaas loogu arkayey in isagu qeyb weyn abaabulkooda uu ka ahaa. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muxiidiin Daqare ayaa waxaa la soo wariyey in muddo dheer uu ka mid ahaa xubnaha caanka ah ee gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ka sameynaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyadoo tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee qaadayaan ay u muuqdeen kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya xaaladaha ka taagan gudaha deegaanadaas, iyadoo tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaallaahi ay ka dhigayaan in si walba ay u dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn. Waxaa si weyn isha loogu haya in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigto ninkan lagu magacaabo Muxiidiin Daqare isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa beesha Sacad, waxaa muddo dheer uu ka soo shaqaynayay gobolada Mudug, Galgaduud iyo Baay. Waxaa wakhtigiisa ugu badan uu ku qaatay bariga gobolka Mudug, waxaana dowladdu ay sheegtay inuu ka mid yahay xubno horjoogayaal Al-Shabaab oo u adkeysan waayey dagaalada kala duwan ee ka dhacaya dhankaas iyo koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana aagagaas ka soo baxsaday. Ninkan muddo ayaa uu ku sugnaa dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ila ka agdhow ehelkiisa ay sheegayaan. Ninkan marka la qabanayay waxa uu joogay hoyga aabbihiis, waxaana la sheegay in guriga aabbihiis uu muddo isaga noolaa, islamarkaana aagagaas uu ku sugnaa, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii si rasmi ah loo soo afjari lahaa meeshana looga saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Tallaabooyinka, go'aanada iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalla ayaa si cad bannaanka u soo dhigayay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligaas. Ninkan ayaa waxaa kiiskiisu uu daba socdaa nin sidaan oo kale horjooga sare oo Al-Shabaab u ahaa, islamarkaana ka soo jeeda beesha Sacad oo lagu qabtay dhanka gobolka Mudug isagoo isa soo dhiiba. Ninkan ayaan ilaa iyo hadda lahayn wax tallaabo ah oo laga qaaday, waxaana xubno sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay si rasmiya u qaadayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah Ee ay hoosta ka xariiqayaan si meesha looga saaro caqabadaha, dhibaatooyinka iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Arrimahan ayaana muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay in si rasmiya ay dhinacyadu u qaataan una meelmarsadaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale arrinta la xiriirta in gacanta lagu soo dhigay ninkan sare, sargaalka sare ee Al-Shabaab ka tirsan ahaa, ay si weyn calaamatu su'aal u saartay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka ilaa iyo hadda ay u soo qaban laayihiin eedeysanihii lagu magacaabi jiray Sayid Cali Macalin Maxamuud ee dilay, Allaha u naxariistee, oo gubay noloshana ku cadaabay xaaskiisa waa Luul Cabdicasiis, iyadoo si weyn ay hadda ugu dambeyn muddo la baadigoobayay booliska Soomaaliya ugu soo qoreen baxsan. Waxaana la isweydiinayaa haddiiba xubno dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan oo ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho gacanta lagu soo dhigayo, maxay tahay sababta loo soo qaban waayey gacantana loogu soo dhigi waayey xubnaha ka tirsan kuwa dambiilayaasha ah ee qoysaskooda gubay, iyadoo lasoo warinayo in saraakiil sarsare oo laamaha ammaanka ka tirsan ay ninkan gabaad siinayaan, meeshana ay ka saarayaan dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya, taasoo muujinaysa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanada iyo qorshayaasha ammaanka wax looga qabanayo. Ninkan soo qabashadiisa waxay si weyn calaamatu su'aal u saartay sida laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay daacad uga yihiin inay soo qabtaan gacantana kusoo dhigaan xubnaha kale ee sidan oo kale saameynta ku leh tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Dhankaas iyo maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa shir degdega isugu yeeray golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana si weyn looga arrinsanayaa xaaladaha gaarka ah ee ka taagan dhankaas iyo Somaliland iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba la joogo waqtigii si rasmi ah bannaanka loo soo dhigi lahaa awoodda iyo sidoo kale wax iska caabinta ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay doonayaan inay ku wajahaan culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waayihii lasoo dhaafay waxa uu noqday cantarabaqash cid walba ku ciyaarto, waxaana uu u muuqday in si weyn uu ula falgelayay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada Somaliland, taasoo ka dhigaysa in si weyn diiradda loo saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha kala duwan ee muujinaya xaaladahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale dhibaatooyinkooda gaarka ah. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, ama nabadgeyno.